Galmudugna ha laga joojiya sheekada ah, waa codsanayaa, ha laga joojiye Galmudug. Diyaaraddii waxay kala garan weyde, waxay kala garan weyde, ii sheeg, nimankii ii sheeg qawaariijta ahaa, iyo waxay kala garan weyde, ii sheeg, iyo waxay kala garan weyde nimankaa la yidhahda, ii sheeg, iyo Ogus. Waa codsanayaa, mar dambe yaana warkaas maqal. Waa codsanayaa dowladda Galmudug. Qoorqoor waa wareejiyey, Qoorqoor waa wareejiyey baalkii dagaalkii waa wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Generaal Biixi. Generaal Biixiyow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa waa soo laabtay, lifekiiana ku jiraa. Maxaad leedahay dadka?
Arlife kuma jirtida, mar horaan ku arki lahayo warkaas.
Wallaahi waa ku jira, 400 oo qofaa ku daawanaysa. Hadal qawaariijtii caaw maanta warkaad haysid, mase kaygaad rabtaa inaad ogaatid?
Inaan marka hore ogaadhaan rabaa.
Anaa kuu sheegaye, meesha barnaamijkii aan ka doodayna maalmahan oo diyaaraddii a kala garan weyday qawaariijtii iyo askartii asaga ahaa aa weli igu taagan.
Maxaa jira niyow? Arrintaasi ma le-an miya weli?
Ma le-an weli.
Waaba dhib soo siyaada waaye, xaytaa waxaad sheegaydaa niyo.
Arrintaas waa dhib weyn waaye. Ma markii ay xabaddu ka dhacaysa Shabeellada Dhexe ma jirin sheekadaas.
Haye.
Hiiraan markay ka dhacaysana sheekadaas ma jirin.
Waa gardhay.
Galmudug markay cagaha la gashaa waxaa la soo yeeriyey diyaaraddii waxay kala garan weyday ciidamadii iyo isheeg iyo qawaariijtii.
Hadda midaan kuu sheegaa.
Haa.
Galmudug iyadoo diyaarad ha isku noqoto, suugna ha isku noqoto, benderina ha isku noqoto, iyadaa laga rabaa waddankii inay xoraydo.
Waa gar.
Haddee Ilaahay mahaddiisa waaye, maantay waa aragtaan u malayaha ayaamihii gobolka Banaadir aheed, madaxtooyadii labaaday aheed, balaayaa dalaq tiri, waana eedeen, inkastoo ay lix qofood oo shacaba ay mardheen sida la ii sheegay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, wiil askarigiina waa ku dhintay. Ilaahay isagana qabriga ha u waasacsho, ahlujanno waaye kuwaasoo dhami. Maasha Allahu, saacado badan ay qaadan jireen, indhalaa la soo afjaray, ma garan?
Waa garta.
Hadda diyaaradaasaaba niyow aniga igu taagan ba, hadde warkeeda aad igu soo celcelidaya, saa wax u jiraan?
Wallaahi bilaa, wallaahi Ilaahay wejigan ku dhaartay, shalana waxaa maqlay baraagta Aadan Faarax way kala garan weyday. Maalin dhoweedna Galcad baashii, meeshii oo Galcadaana dhihine, meesha haa, meeshii maalin dhoweed oo askarta Gorgoryo soo ma ahayn Galcad? Haa.
Haa.
Galcad.
Galcaday ahayd.
Haa, Ibraahimaa ku jira, Ibraahimaa soo galay. Ibraahim.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan rabaa ceelka Sameeqo. Sameeqo ma taqaanaa, Sameeqo?
Samee waxay ahayd walaalo, manaagaa mase waa deegaan?
Maya, mase Caws Weyne, Caws Weyne ceel u dhow waaye, ceel oo biyaha laga cabo, Caws Weyne u dhow.
Waa walax iga dib la qoday, waa awl ceel Cows Weyne u qadhow, waa qaan.
Samaaqaa la yidhaa, Samaaqaa la yidhaa, Samaaqo.
Waa qaan, walax iga dambeeya waa ceel badan waa qaana, waddanka sida laga qodo qodo la sheegaya.
Meeshaas ayadaa waa barta qaraxyada laga soo abaabulo oo dhul Wacaysle iyo dhul Murursada iska galaan. Ceelkaas ayadaa 1 kilomitro Caws Weynuhu 1 kilomitr u jiraaha la yidhi, Murursadaana iskale. Waa barta qaraxyada lagu soo maaragta lagu soo sameeyo.
Yaa iskalaa la yidhi?
Awa dhul Wacayslu ahaan jira, laakiin ceelkaas waxaa qotay Murursade.
Sax waay, waa saxanta. Caws Weyne way isla deganaa jireen weligoodba. Marka xoogaa dagaaladii xumaa waxoogaa qabaa'ilku dhaceen oo la kala guuray, ceel macnaha meesha teel laga qodo waa jiryaa.
Haa, marka meeshaas waa meesha baabuurta lagu rakibaa liya. Hadda saldhiggii awal Galcad u ahaan jira halkaasay u rareen.
Okay, haddii Galcad laga cararo.
Haa, marka Waa meel u muuqata, 1 kilomitir u jirtaa Caws Weyne.
Meel u dhowaa.
Caws Weyne u dhowdee, Galcad uma dhow.
Caws Weyne u dhowda, 1 kilomitir u jirtaa, Galcad uma dhowo. Marka Ibraahimow, gobolkii Banaadir waad aragtay, maanta waa la galay, daqiiqadaana lagu soo afjaray. Waa u mahad celinaynaa ciidamada Soomaaliyeed oo geesiyada oo meesha galay. Aadna waa uga carooday gobolkii Banaadir aan la gala, laakiin nimankaan haddana dib aan waxaa isaga waaniyey, nimanka dagaalaa kula jirtiin, xataa madaxtooyada waa u dhici karaan, ma fahamta?
Nimankaan Sida bana Maraykan oo adduunkan ugu aqli badan oo ugu xoog badan oo ugu sirdoon badan oo ugu aqoon badan lahay u dhacaayeen u dhaceen hadda kuna ogadan adduunyada meelaysan dhibku ka dhaceen. Horta sida barnaamij jiriyo, laakiin mararka qaar haddii xoogaa yaro dayaca uu kaa dhacaa, laakiin waxaad is leedahay saas haddii la yeeli lahaa, laakiin adduunka dhibaata waa ka dhacdaa, wax weyn maaha.
Haa, laakiin waa lasoo afjaray, daqiiqadaa lagu soo afjaray. Hal saac, 6 saacay galeen, 9 saacba waa lasoo afjara dagaalkooda. Waxba dhaaxaa bannaanka loo soo baxsha iyakoo wada baktiya.
Aad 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 iyo aad aad iyo aad waa la socdaa, si fiican oo la socdaa, waana waxaana waaye waa hambalyaheena, inkastoo xoogaa aad moodaba ayada lafteeda in meesha saas dayac ka jiro. Sidaa banaana adduunka Ilaahay maaragta qofka bini aadamka Soomaalida waxay tidhahdaa rag ina wala iday kuguma dayaan, isdaynu kugu daaya.
Sax.
Dadka waxaa fiican horta sideeda banaan dadku say ay kula dhaqmaayaan, laakiin haddaad tidhaahdo saanay ahayd ka dhaco waaye, kan waxaa waaye jiljilaac, waxaa waaye wax macnaha oo sameeyaa ma jiraan.
Waa gar.
Dadkaas anigu waxaa macnaha qofaan tala iga yeelayn mooyaane ay u dhaqmaan loola dhaqman dhihi lahay. Haddii loola dhaqmi lahaay dadkuna way kala bixi lahay, xalna wuu imaan lahay. Fiiri maalaxdaasa dhibka jiraahuna wuxuu yahay annagu lafteennu waxaad moodaa dadka magaalada Muqdisho jooga, Soomaalida iyadoo isilba macnaha siiba dadka hadda deegaanadan iyagoo isilba ka dhaw, haddana dadka magaalada Muqdisho jooga waxaad moodaa inay ayaga dhan si ay nuuc kale ay u fikiraan.
Barnaamijka kale oo farxaddan oo idiin wada Ibraahim oo aan kaa dhex galo oo caawa ka ilaaba dadka shacabka waxaa weeye Galcad shalay waxaa baraha bulshada la soo geliyey in laga soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Galcad haddaan ka soo laabanno waddankao dhanna waa ka soo laabanaynaa. Saakay ciidamadii geesaha laga kala dejiyey Galcad, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo nooc walba lahaana tegey. Awal Gorgor iyo Darab keliyaa joogay. Ku soco.
Galcad horta marka horeba xoogaa qaabka la sameeyey iyo qaabka loo galaya waxaad moodaaba inaysan sax ahayn, sababtoo ah meeshu horta hadday goob dagaal tahay waxaa la rabaa maogtahay in sida goob dagaal loo dhaqmo, laakiin inaad goob dagaal la joogto sida gurigaagina aad u dhaqantaa waxaad moodaa inay xoogaa ayu dayac badan oo ka jiriyo. Wixii dhici rabana way dhacayaan. Horta waa ku qanacsannahay qadarta Rabbi oo cidna kor istaagi ma karto. Galcad markii la tegey ee nimanku ay ka baxeen ee magaalada la tegey, waxay ku qurux badneeday in aan magaalada la dhex degin oo ciidamada banaanka ay magaalada ka degaan. Haddii la dhex degaana in ciidamo banaanka magaalada ka fog la dejiyo, magaalada ka fog laga ilaasho. Laakiin in inta magaalada la iska dhex dego yar xoogaa la iska jijiifto, waxaad moodaa meeshaas in dayac ka dhacay. Haddana waa laga soo baxay, waa laga tegay, waa la yeeladu waa un kolley war iska buunbuunin iyo dad xayeysin u sameeya mooyaane wax qalad ka dhacay lagu saxaayay ee ciidamada ay kasoo baxeen meelahay kala tegeenna waana loo sheegay, waana naqaanaa dhulka iyo meesha hadda ay tegan yahay. Waa un area Galcad un dadku waa joogaan, laakiin magaalada gudaheeda laga baxa sax way jirtaa in ciidamo badan oo kaleentooda qaarna hadda Xamar laga diro, qaarna ay ninka la yidhaahdo kuwii kaleentooda meelaha kale ka tegan yihiin oo kaloo xoojisa ay sii tegeenna, waa xogteedana waa loo sheegay. Nidaam iyo un kolley qorshihii laga leeyahay ayaana macnaha taasiyo waxa waaye annagu wax badan weyn kama dhihi karno xogta ciidanka, laakiin inaysan ka fogeyn waa sax, waa saa u sheegtay magaalada ay joogaan areadeeda, laakiin gudaheeda aan lagu jirin. Kuwa kaleentoodana ayaga laftooda xoogaa markii laga soo baxay isireen amaad gashin, haddana inta cabsadeen oo diyaaradii wixii ay arkeen ay ka carareen, ayaga laftooda ka banaanka joogeen, waa taas oo jirtaa. Laakiin marka intaas laga soo kaco meelahaas horta waa goobo dagaal, waa furun, siday ku fiicantaha ama ku qurxoontaana waa sidaas, wax walba inay ka dhacayaan. Laakiin markaan taas kasoo tago magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, aad waxaad moodaa in macnaha xoogaa waxyaaba badan oo qaladaada ka jiraan.
Sax.
Waxyaaba qaladaad ka jira waxay yihiin, waxaa lagu leeyahay meel hebelaa qofa socotay, qofkaas macnaha lama baarin, islaamaa dharsiday. Waddanku waddan dagaal ku jiro waaye. Shabaab waa la ogyahay raggooda jalbaabey indhashareera wato.
Sax.
Waa masti jalbaab indhashareer in la qaato waajib maaha. Magaalada sideeda bannaan waa in awaamiir lagu soo rogaa in indhashareer qof wadataa ay mari karinin. Cid indhashareer ayadoo wadato magaalada lagu dilaa hona aysan qof bini aadam raacaysan jirin. Awaamiir lasoo rogaa waqti ka bilaabato la yidhaahdo waqtigaas ka bilaabato magaalada indhashareer qof mamnuuc ka yahay. Naagta indhashareer in soo qaadato lagu xabad lagula dhuftay ku dhimatana aan cidna iska horsaynin.
Sax.
Waa in qofkii haddii laga shakiyo qofka dadaboolan la arkaa la baari karaa. Ciidamada laftoodu waxaad moodaa nin hadda maalaxdaasa inaan ma rabo anigu inaan hadda ciidamada inaan wax ka sheegsheega, laakiin waxaa lii sheegaya ciidan rabaan inay baabuur baaraan ammaan sugaan iyo ciidan rabaan ninka le inay xoogaa dhacdhaca ay ka qaqaataan oo meel isku qabsaday.
Waa macnaha qalaadka meesha ka jira kamid tahay. Ciidamadii deyhaaya dadka inta lacagta baabuurta ka qaata fasaxaayay jagbontiyada lafta dadku niga ma dhigayara, dowladdu ciidanku niga ma dhigaya. Dadka noocaas sameeyaya u dhaqmaaya ciidanka ku dhex jiro, macnaha baabuur qabsida ee ninka la yidhahdo dhowr kun oo dollar gacanta ku sido, macnaha muxuu sameeyaa?
Waa sax, waa
Si horu soco leeyahay. Dadka noocaasa ciidanka ku dhex jiro marka waxaa la rabaa in laga saaro. Teeda kaleeto ciidamada jagboontyada joogo ee bacda marduufka jaadkaa site ee gacan ku qiila gacan qoraga ku haystaago, adeer macaana, haddii loo taago ee la yidhaha waryaa baasha waa tanaa kaashaan kusaa taleefon xataa kaaga ridima, haddii la yidhaha muxuu leeyahay? Baaritaankiisa ku falaa hore iga soco leeyahay.
Waa sax.
Dowladdu marka waa inay nidaam la timaadaa. Dadka jagbointiyada iyo ammaanka sugaaya, jirbiyada ku qayilaya, ammaanaan sugaya nala le inay nidaam u keentaa. Waa dadkan xijaabada waaweyn, jalbaabada inta shararka wato ee ninka la inta nimaa igu in soo gashada amba naaga hubka ku gudbihayaan ee geyhayaan, in ninka la nidaam looga keenaa. Dowladduna wuxuu ninka igama dhigin ceelkayga ridin, dowladdu nagama dhigan. Annagoo dalka ka maqana waxyaabaha ka dhacooyaan aana loo soo sheego, xogoora maqlnaa, ayaguna way maqlaan. Laakiin waxaad moodaa inay xasaasiyad kala ilaalihayaan, laakiin waxba tiri mayso. Xasaasiyad in la ilaasho waxaa ka muhiimsan dhiigga muslimka in la ilaalisho. Waxaan kaloo maaldaxaasi arkayay shuuto dhahaayo madaxda qaranka, madaxweyne wuxuu leeyahay dadka la xukuma tiirka hala geeyo. Qaraabadana waxay dadka ehelkina waxay leeyihiin annaga qofkaas loolama dili karo. Warkiisa annagoo isla ninka la yidhaahdo kolley maalmaha lagu dheganaa ama isku difaaca. Waa aragteen aan maleha niman odayaala shalay ee soo fadhiista miidiya mase daraad miya ma aqaan, dhahaaya hebel haddii la dilo dowladaa dilatay, annaga nalooma dilin. Dadkii shalay ku dheganaay madaxweynaha ee lahaay Xasan Sheekh waxaan rabnaa cadaalad, dowladda cadaaladaan rabnaa lahaay, aaween may dhahaan odayaashan laaluush qaatayaasha ee istubidiinta ee dhibaatada ummadda ku haayaahu ha naga daayaano dhibka oo ninka la yidhaahdo intaasoo juhdiga dowladda ku bixisay intaan la bixin maxay isfahmaan? Shalay weyntay idaacad soo rogsaa lahay cadaaladaan u baahanay qaylihayeen ee maanta marka dowladda juhdi waxay bixin rabto ay bixisay ee xukun waxay ridi rabto ay riday, marka ay leeyihiin annaga nalooma samay karo, nalooma dili karo, macnaha dadku, macnaha odayaashu waxay rabaan annaga in lagu dhedheelaan 30 sano nala digan odayaashii.
Waa nala degeen, baabahay naga dhigeen. Ninkii lagu qabto waxyaalahaas oo kalena hadduu jenaraal yahay.
Noocaasa dad ha odayaasha noocaasa dadka ay matalaan ee idaacadaha shala ka qaylihay dowladda cadaalad ka rabnaa lahay, waxaa laga rabaa inay banaanka soo istaagaan berigana odayaasha qaladkooda ay sheegaan. Waxaa la rabaa odayaasha dadka dhiigooda ku guryaha ku biisho ee dadka dhiigooda daaraha ka dhisto ee oda dhaqameedka isku sheegaya ee nabadoonka isku sheegaya, tuugada nabadoon waxaa nabadusha balabalaaya qabooyinka, waxaa la rabaa banaanka inta lasoo si shab loola dagaalamo, dowladduna ay go'aan cad ka qaadato, shacabkuna ay go'aan cad ka qaataan in maalinin aan dhahno nin kale cadaalada loo baahan yahay, maalinna aan dhahno nin kale odagii banaanka soo istaagay yidhaa annaga nalooma dili karin diya qaadane. Hooyadii iyo aabihii wiilka dhinta dhalay iyo carruurtuu ka tegay, gabadhuu qabay oo xaaskiisa ahaydna aan $100 aan laga siiyen, weys naqaanaahe aan laga siiyeynin. Waxa waaye odayaashu waa kuwa dowladduna ka soco la'dahay, systemkuna ka shaqay la'yahay, nidaamkuna horuga dhaqaaga la'yahay, cadaaladna laga heli lahay. Waa odayaasha ninka la laga keeno. Waxaana intaas ku diraa shalay wiil ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxaan horta Allah u naxariisto, ehelkiisii qaraabadiisa looga tacsiyaha, dadka kale wax ku gaareenna waxaan leeyahay Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidooda ku baaba'dana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hay wax bedel khayr qaba oo ugu bedelo. Intaas markaan wiilka dhintay ehelkiisa yidhaahdo, waxaan rabaa dadka joogo gobolka Banaadir waa dad ayaguna laftirkoodu aad iyo aad iyo aad 100% qaldan. Waxay ku qaldan yihiin xilligii teeramkii hore dadka banaanbaxa Farmaajo iyo nidaamkii systemkiisa waxay dhihi jireen xabadii afka geli jireen. Waxaan is dhihi jiray dadka banaanbaxa ee nabadda ku banaanbaxa maxaa loo xabadeeyaa? Waxa la xabadeeya astaahilaan. Sababtay ku astaahilaan waan rabaa inaan marka sheego. Bakaaraha ee ay ku nooshahay dhowr kun oo qofood ah, hal nimo bistoolada inta yimaado qof ku dilo oo ku dhex lugayhaa, cid anba sheegay anba kuleetiga qabaysa arki maysid. Ninka askarigaa shalay cunug dilay, hadduu dilay maa askariga la qabto, maa ciidanka wax lagu sameeyo? Maxay haleeyeen shacabka hantidoodii la baabi'ihaayo ee laamiga la gubaayo ee guryaha la jijibihaayo ee dabka la qabadsiihaayo ee dad kale la dilaayo ee dhibaatada la sameeyhaayo? Maxay galabsadeen? Askariga waa loo jeedaa, ma asiga la abaaro qofkii laba ka badan xabad ku dhufo maa kaleentoodii, ma kuleetiga la qabto qor laga maroojiyo, maa midka shabaabka ee suuqa Bakaaraha ee dadka ku dhex dilo ku dhex lugayaha kuleetiga la qabta maa la sheego waa kan la dhaho? Maxaa kalifay in dhibaato kaleentood la abuuro, dad kale la laayo, dil kale la sameeyo, dhiig kale lagu kordaadsho, hantida la baabaasho?
Sax wey. Ninkaan la yidhaahdo Ibraahim, aadaa u mahadsantaha, fakar fiican aad ka hadashay, aadaad u mahadsantaha Ibraahimow, khayr Allah ku siiyo. Waa waxaan ka xumaanay ahayd shalay wiilkii iyo hooyadiis. Haa, maxaa Cali?
Horta.
Meeshaas aan anna xigdhibna aan uga laabaya Ibraahim uu ka dhawaajiyey xagga maxkamadda iyo toogashada. Xalayna maraan soo hadal qaaday, waa ku celayaa. Waxaa la rabaa bal shabshablana ku dayow yiri ninkii ceelka shubayey.
Shabshabluuna muxuu ahaa?
Bal mid macnaha sacab wax saas aha lagu dayo, bal in macnaha wadaantu soo baxdo wax camal waaye. Inkastoo aan iska iloobay, haddana bal mid kalena ha lagu dayaan leeyahay. Shalay wiilaa la dilay, soo maahan? Askarigiina waa la soo qabtay, soo maahan?
Ha.
Xanfafku intuu waalidkii hayo maxkamadda ha la geeyo. Ma shareecadaa diidayda?
Maya.
Maydo. Qof uu dilay waa la dilaa, laakiin haddaa 3 bilood ama 2 bilood iyo wax aadmaha layska dhigo, dadkii waa samrayaan, dhibkiina waa sii socaya. Filinkaasaaba la bartaba. Filinkaas in lasoo afjara haddii la rabo, ha la saara maxkamadda horena, tiirkaana laga geeyay leeyihin. Wallaahi se qaaday wiilka dhacaankiisiyaa usii muuqda inaysan yeelin. Taas halkaasaa looga bixi kara aan is leeyahay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintii kale waxay ahayd aan rabay inaan ka hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh xurmad leh. Horta waa salaamayaa, wax walba waa ku aaminay, waana uga dambayhayaa. Hal arrimaan maqla, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan maqlay muftigii ugu weynaayo Soomaaliya in la magacaabayo.
Shiikh ugu weynaa?
Haa.
Waa garta.
Hadda waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi nin hadal afka ka soo baxay nimaan garani midka uurka ku jirana garan maayo.
Waa garta.
Shiikaas ina Sheekh Maxamuudow tala xoog low iska rabaa, qof laguma sii day karo.
Soco.
Laga yeeli maayo haddii Alla idmo, meelaan kula kufay laga yeeli maa.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka fiirsado.
Waa garta.
Haddeeray haddii booskaas uu rabo inuu magacaabo culimada dhibaatada iyo shiddada iyo xumaanta iyo fisqiga ka dheer oo uu isaguna garaayo, annaguna aan isla garayno, farta ha ka saaro.
Sida ninkaa la ina qoran, ninkaa la Sheekh Qoran oo kale.
Sheekh Qoran oo kale. Anigu haddee Sheekh Qoranahaas si xun inuu nimankii ula dirirayo waa arkay, ugamana xumi haddii xataa loo dhigo, laakiin waa culummadu horta inay kala gruub tahay moogta.
Waa ogahay.
Gruubkii Qorane arbuu gruubkii Roobow yahay iyo Sheekh Bashiir iyo arbuu yahay.
Ma aqaan.
Waa xisaabtamaya gruubkaas hadduu yahay, xaq uma laha, loo dhiibi maa.
Waa garta.
Loo dhiibi maa. Xertii Macallin Nuuraa joogta, xertii Daa'uud Culusoobaa joogta, xertii Sheekh Cali Samataraa joogta, iyo wixii kaloo la mid ah oo aanan soo koobi karin.
Waa garta.
Kooban oo ahlu dariiqadiya nimankaasaa xaq u leh muftigaas oo aan qaraxna qarayn, qaraxna samayhayn, ummadduna ka nabadgelaydaa.
Xertii dambe oo Alatixaad la baxday maxaa leedahay?
Maxaa tiri?
Xertii dambe oo Alatixaad la baxday, ilaa waagi hore maana aqooni.
Xertaasi hadda Rooboba u wakiila, soo maaha? Inkastoo wakiil loo wada yahay, haddana Rooboba u wakiila, Rooboba u Xibnahaas yowsa isugu darin, yowsa isugu darin xibnahaas dadka ahlu dariiqadaa leh.
Ku soco.
Ahlu dariiqadiina haddeer baaqaan maahan uga diraa.
Haye.
Baaqaan maahan uga diraa.
Waa garta.
Allabariga iyo sararta aad jiidaydaan oo darsinka ama mawlaca intugu imaahaydo aad sararta ku dhowraydaan, inta inya iska daydaan, dowladda dhexgala, dowladda dhexgala. Xaasaas loo sameeya lama raba in la yidhaahdo.
Waa garta.
Xibintaan idinkaa iska leh, xibintaan idinkaa iska leh, ama ree Sheekh Daa'uud Culusow ha qaadaan. Hadda culummadana ma kala aqaana, moogtahay. Sheekh Xidig nin la yidhaha jiro caalim oo dee Ilaahay khayr siiyey, inuu xertaas ka mid yahana waa u malaya. Hadduusan ka mid ahayna waa Xer kale waaye.
Waa gar.
Ninkaas
Okay, xertii macallin xertii macallin nuuraa jirta.
Waa kamid, waana ninka maanta suufiyada joogta ugu weyn, laakiin aad u xanuunsanaa ninkaas.
Waa shirtii.
Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Xertii macallin nuuraa joogtay. Xataa madaxweynaha waxaan u sheegaa, culummadaasi haddaad nin Macallin Nuur ka soo jeeda u dhiibto, haddaad haddii Alla kuu roon yahay xertaa Sheekh Daawud Culusow u dhiibto, haddaad xertii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Direed u dhiibto, tii Sheekh Cali Samatir aad u dhiibto, kuma laha garabayshin uu sameeyey macallinkiiyo nin Abgaalahu u dhiibayo xertii Macallin Nuura kuma laha. Waa ku qanacsan yihiin iyagoo dhan, waa ku qanacsan yihiin.
Okaadi, adigu adiga lafahaaga, adiga maxaa Caliya madaxweynaha maxaa ka codsanaysaa?
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa xibintaas annagaa iska leh. Ahlu dariiqa haddaan nahay annagaa iska leh.
Ahlu dariiq.
Ahlu dariiqa haddaan nahay annagaa iska leh. Cawada waa isqarxayaa.
Ahlu dariiqa haddaad tihiin.
Cawada waa isi sheegaya
Ibraahim aan weydiinina uka Ibrahim haye.
Iyo Ibraahim iyo anigu garan maayo meel Yihiin garan maayo.
Ibrahim.
Adiyaad.
Haye, marka ehlu dariiqadii uu ka hadlay ninkaan ximintaas uu ka codsada madaxweynaha, adiguna maxaa weeye fakarkaagu?
Intaan intaas soo gudbin, Maxamed Cali Amar wuxuu dib ugu noqday maxkamadda iyo barnaamijkeedii. Wuxuu yidhi dadku intii dhiiggu qoyan yahay qaadan maayaan haas. Maxamed Cali, waxaan rabaa inaan kaa soxo dadka dhibaatada nagu hayaa hooyada iyo aabbaha iyo wiilkee gabadha la dhashay ninka dhintay amba gabadha dhimatay iyo xaasku ka tegay dhibaatadana haysa ma ahan. Ee dhibaatadana haysataa waa oday koofi saliida ee ninka la yidhaahdo koba, ninka la yidhaahdo joogo $50 iyo macaawis $250 iyo shaati ninka $150 ku libisan, shaqo kalena aan ka shaqeyno, dhiigga dadka ka shaqeeya wax dhibaata nagu hayaa. Waalidka dhalay wiilka ama gabadha dhimatay dhibaato naguma hayaanba. Maalin walba cadaalad diyaar u yihiin in wiilkoodii loo qasqaasay ama gabadha loo qasqaasay diyaar u yihiin, laakiin waa oday rabo dhiigga dhalinyarta maanta Soomaaliyeed inuu guryo ka dhisto, daara ka samaysan rabo waaye dhibaatadan haysataa. Taas dantaas kusoo gudbo. Maxamed Cali meelo badan u taataabtay. Horta nimanka suufiyada la yidhaahdo qaar Allaha siiyo, wuxuu ka dhawaajiyay nin la Sheekh Ismaan Xidig oo ninka la Sheekh caalima weyne maanta suufiyada joogto nool da ahaan iyo wadaad ahaanba hadda ragga ugu waaweyn kamid a. Ninkaas waana da, waana xanuunsan yahay hadda saan una way, Allaha caafiyo. Laakiin u malayn maayo haddii maanta la Sheekh Ismaan Xidigaa laydin ag dhigay nin macnaha ahlu dariiqa oo dood ka qabay amba ka keenaya amba ka daba hadlaya xataa inuu jiro malayn maayo, waa aaminsanahay, laakiin waa nin iska da'a. Marka anugu aan fikirkeyga ka hadlana, de anigu waxaan ahay mahabiina ka hor ninka lahay Calwajiis iyo Bashiir Axmed Salaad madaxtooyada laga soo baxsay, haddaan laga soo bixin Shabaab madaxtooyada dhex jooga horta ninka lahay.
Waa garta.
Ilaa waagaana aaminsanaha Caliwajiisa Bashiir Axmed Salaad inay madaxtooyada ay ka dhex wadaan ninka la yidhahdo shabaabnimo oo macnaha maalina aniga iga dhaadhici mayso ninka la yidhahdo Caliwajiis iyo Bashiir Axmed Salaad nimanka ayagu al-Shabaabna dhaleen oo beereen Mukhtaar Robow lagu dhegay. Anigu waxaan aaminaa Mukhtaar Robow, dad waxaan arkaa ku dhegan maalin walba. Waxaan aaminsanaha anugu amba ila tahay Mukhtaar Robow waxa loo ceyrsanaya inay tahay cadifad qabiil, sababta ah kuwa ilmaadeerta nala ah annaga oo ka weyn Mukhtaar Robow duu dhalaayay Caliwajiis fikirkan u faafihaya, Bashiir Axmed Salaadna waa ka weyn yahay ninka Mukhtaar Robow, gadoodna waa faafihayeen. Haddana madaxtooye dhex jooga maalahaasna soo hadda madaxtooye dhex jooga Caliwajiis wuxuu lahay cadaalad marka la yidhaha anigu dowladda Shabaab waxaan aaminsan in Shabaab cadaalad badan yihiin, madaxtooyadu dhex joogaa hadda maalmo ka hor ay ma waqti dheer maahayn.
Dowladda iyo
Iyo Shabaab cadaalad markii la Shabaab cadaalad badan u lahay.
Waa gar.
Ma dheereen hadda dhow ninka asigoo madaxtooyada dhex jooga mar kale waxay cadaalad fiican Shabaab ee dadka taas macnaha ay dhegaysanayaan shalana dadka Shabaab laga celcelihayo. Anigu maalinna ma aaminsanin nimankaas fikirkooda ka tanaasulay. Waxaanba dhihi lahaay Cadawajiisa Bashiir Axmed Salaad waran laga yeeli maga xasdaara loo geeyo ee la yidhaho macnaha meeshaan kunasta bal ayaan waa joogteene, bal maan kuna soo adeer Xasan isu sheekeeye wixii xoogaa uu idinka cilmi badan aqoon badan aan ka kororsan adinku kororsa kororsa la yidhaha ma dhihayba, laakiin ciidan laga yeeli. Anigu marka heerkaan ahay iyo waxaan aaminsanaha daarta horta waa taas ha kugu filnaato.
Aadaad u mahadsan tahay, anigana fakarkaygaan kugu darsanayaa.
Waxaan rabaa marka wax yar.
Ibraahim Uda.
Anaa waaga watee waxaan rabaa marka wax.
Yar inaan dib ugu noqdo maaldaxdaas, waxaad ogeeyay nin la yidhaha Jamaal Ismaana wuxuu yimid magaalada Muqdisho.
Sax.
Oo aan aaminsannahay inuu ninka la yidhahda annagu uusan nooga sukayn maanta Caldheeraya iyo Mahadkaratahay marka la yidhahdo fikir ahaan, qabiilaan marka hadlahay fikir ahaan, laakiin inuusan nooga sukayn, maxaa yeelay ninka intuu tagay xayeysiihay ee lahay nimanka la yidhaha Shabaab Mahadkaratahay iyo awoodda ay leeyihiin ciidamada shisheeye isku ayaan moogiyo dalka dhow ay qabsan karaan lahay.
Sax. Sax.
Inuu waxaan ogay inta yimiday magaalada la yiri niyahow saaxiibow iska macnaha noqo. Horta in la yidhaha meher in la xiray aheeday.
Sax.
Dhacay aheed, laakiin in naqa la yidhaha mehe. Haddana waxaan u sheegaynaa hadduu lacala soo noqdo yaan la dhihi naqee ha la xiro. Asiga shaksiyadiisa hortaasaan leeyahay oo waxaan aaminsanaha nin Shabaab anigu inuu waxaan aaminsana anigu. Laakiin marka laga soo tago, waxaan rabaa niman jooga Nairobi oo ninkan inay ogaadeen inaan u malaynaayo kuna difaacaya qabiilnimo ee waxaan arkaya dhahaayo niman Habar Gidir oo afara aa Jamaal Ismaan macnaha la dagaaleen dhahaayo. Waxaan rabaa nimankaas inaan idhaahdo horta haddii aad ninka la Jamaal qabiilnimo ku difaacaysiin ee qayla wax taraysa, annagaa mahan cabo kasta ka qayli wahaynee. Nimanka afar Habar Gidir oo sheegteen annagaa qaraabalaha qaraabanimadana ku difaacaynaaye idinkama qayla yiri. Maad isleedihiin awood iyo nimaad kale aad meel ku og tihiinna, ciidan maha waa joogaa dagaalamo qorisitee imaada. Taasaan leeyahay. Haddii Shabaab la rabo amba Shabaab la xayeysiya amba la buunbuuniyo raalli aad ka tihiinna, Shabaab maalinkan gelinka au weeraray sadawgeedana u qaylinaysiin. Haddii marka dadka gelinka joogana xanuun aydan la leeyihiin, kuwa aan gobolka Banaadir joogana aysan xanuun aydan la lahayn, aad rabtiin in Shabaab lagu weerara xaggana, de waa maantay adduunku koombo ku wada jiraa, galaasoo ku wada jira, guriga wada joogaa, waan ognahay wax walboo jiran, waa ujeednaa, waana iswada arko haynaa.
Soo dhawaad Ibraahimow.
Jamaal wuxuu yidhi aniga waa soo koobaa Jamaal.
Ibraahimow, soo koob, soo koob.
Waa soo koobaa. Jamaal wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha aniga macnaha casuumay, waana ogay, waana deeco yidhi. Ayaguna waxay yidhaheen niman Habar Gidira oo shalay sidai Falastiin dhagax ku dagaalamaya markii Farmaajo joogay waxay yidhaheen ninka la yidhahdaa hadda saas yeelay, Farmaajaa soo noqon doono. Ma aqaan Farmaajo anuu duusan heerka loogu cagajugley amba loogu ribayaayo amba loogu cagajugley anuu ma aqaan. Nimanka ay sheegayaan sidii Falastiinka dhagaxa tuurayana, Farmaajo ay sheegayaan labadii sana ninka nimanka ka celishay ee ka naqay ee uu dib uga naqday waaye. Ee taasna waxaan rabaa in macnaha ay horta bandhigtoor dhinac ku jiraan, waana idin siiya.
Anigaa qaadanay.
Anaa ku soo koobaya
Iikaadi, maxaa Cali, iikaadi, wax yar, wax yar, raalli iga noqo.
waa socdaa, baabuuran gelaya, baabuuran gelaya, waa baxaya.
Haye.
Ciddiyaan u socdaa. Horta hal midaan cawada ka fadwoohaya, xadiis iyo ayadna layma weydii karo.
Haye, soco.
Horta shaksi wax fasahaadaya ama adduunka fasahaadaya ama muslimka dhexdiisa fasahaadaya in la diro waajib waaye, sunna xataa maaha.
Sax.
In aakhiro loo diro waaye, nafta in laga qaado.
Haye.
Odayaasha uu sheegay Ibraahimna noocaas waaye, dadka koraaya waaye in maalin walba qof miskiina madaxa maxaad laga suro ama laga daloolsho oo barta la dhigo odayaasha ka shaqeeyahaya waaye. Horta odayaashaas dowladda waxaan leeyahay waa u madax bannaan tihiin, qaabkii loo dili karo waa loo dilayaa. Qofka intuu qof maskiina dilay, Ilaahay abuurtay, intaas Ilaahay masruufayey oo badar sii hayay oo caafimaad sii hayay oo cibaado sii hayay, qof bini aadani inuu iyo u bareero oo xabad ku dhifto oo naftii tilif ay tiraa, odaga ka xaajoohayoo le buleendaan rabaa iyo waa heshiihaynaa, odagaas qaabkii loo dili karo nooc kastaa loo maray in la dilo waaye. Waa fadwadayda waaye taasi, fadwadayda waaye.
Aad iyo aadaad u mahadsanta, aad iyo aadaad u maqsanta. Hawiyana waa ku dhegaysanayaa.
Waxaan kusoo gabagabayhayaa waxaan kusoo gabagabayhayaa taraq waa cayaari jirta inaan u malayhayaa.
Ha.
Markaa taraqa cayaaraydo, hebelow intaasaan kugu xiray, mid kaloo agtaada fadhiya wuxuu leeyahay tush, lagama laaba karo. Madaxweynaha waxaan leeyahay tush waaye, muftigaas haddaad magacaabayda ahlu dariiqada waaye. Hawadaana waxaan leeyahay tush. Waana idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, cafi aliya masaaba.
Ha tegina hadda, ku jir, ku jir, waa soo gabagabaynayaan. Horta Ibraahimow, hadalan kaa dhexelay qiimo badan. Ninka la yidhaha Jamaal Cusmaan Maxamed, ninka la yidhaha oo wariyaha oo inta u tegay khawaariijta dhexdeeda warka ka soo duubay, asagoo ogolaansho dowlad haysan, meeshana dowlad ay ka jirto, Soomaaliyana dowlad ay leedahay, inta la qabtay la sii daayey, horta wax sahlanay ahayd. Anigu fakarkayga, Ibraahim wuxuu gadaayey fakarka khawaariijtu muddo dheer gadaayey, waana beyjkiisana waa ku xiranaha. Wuxuu soo qora maalin maalmaha ka mid a Jubbaland isagoo jooga, maqaaxidan aan fadhiyo Waxaa ku qoran koobabkeeda Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Anigu koobkan shaaha ku caba, labada koob aan jeclaa shaaha inaan ku caba ma taqaanaa? Waa Puntland iyo Jubbaland. No problem. Qabiilkiisii oo ammaanay, calamadii qabiilkiisoo ammaanay, no problem. Wax dhib loo weyna maahan oo qabiilkiisa inuu jeceliyu noo sheegay. Qof Soomaaliyana qabiilay ku dhisan tahay. Wuu soo tegey nimankii ayakaa uu dhex tegey oo qawaariijta uu soo waraystay, ogolaansho dowladeed muusa haysan. Barnaamijkiisa markuu uu soo qaatana lacag badan oo adduunka uga helo, telefishinada caalamiga uga helo. Dowladda Soomaaliyadana waxay ay caalamka ku tiri lama faafin karo barnaamijkaas. Fiiriya, wuxuuna gadaayay barnaamij qawaariijuu gadaayay. Jamaal inta aeroboorkii Muqdisho lagu qabtay inuu maaragtay aniga la sii daayo oo iyadoo qabiil iyo waxaas lagu rita kacsanoo ree hebel waayo la dhahayo, anigu ma aana qabin. Ilaahay markii laga cabsado, aniga caawa xil guntadaa oo madax bannaan haddaan qawaariij inta dhex tago aan Xamar ka dego, dowladdu say ila dhaqmi lahayd? Adaa su-aal ku weydiiyey oo aan barnaamijna kasoo
Waxay kula dhaqmi lahayd say ula dhaqanta kuwii odayaasha xaaraan dheerga tuur reer Saleebaan.
Yes, sida odayaashii Saleebaan, dhaqankii Saleebaan ugu qaalisanaa oo odayaashoodaha 40 sano nimankii nabadoonnada ka ahaa Saleebaan intay iyaga dhexdooda oo Saleebaan dhexdiisa inta weji ka soo xireen dowladda usoo gudbiyeen. Warnima bahasha cadaalada la rabaa. Ay diyaarad soo saareen weliba maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Fiiriya, bahasha cadaalada la rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii dilay Xasan Tuur Yare oo Shataqay dilay oo saraakiishii qiimaha badneed kulligood naga wada laayo, Farxaan Qaloolo dilay oo kulli intaana soo koobi karin oo dablaha iyo saraakiisha iyo kulli dilay. Wallaahi ninkii dilay, ninkii u taga iyo ninkii ii sheeg saaxiib la noqda iyo ninkii war ka raadsha, wallaahi waa isugu kaana mid oo bilaahi. Odayga xataa odayga raba inuu isku aadiya iyaka, wallaahi waa isugu kaana mid oo bilaahi waa isugu kaana mid inaana daynayn. Waana la kala aarsanayaa, sidii lagu kala aarsan kara waa lagu kala aarsanayaa. Anigaa xil guntadaa caawa kula hadlaay oo aan madax bannaan oo weriyo weliba telefishin ka shaqeeya aan ahayn, caawa inta booda haddaan Ceel Dheer meesha Caws Weyne tago, meeshay nimankaan ku aruursan yihiin oo la yidhaa Ceelka Sameeqo, haddaan tago oon war ka soo diyaariyo oo aan Xamar soo istaago, dowladda Xasan Sheekh see yeelaysaa? Ma nimankii qawaariijta lala dagaalaya nin war ka soo duuba maa la daynaa? Lama dayn karo. Asxaan weynay samaysa dowladda, asxaan weynay dowladdu samaysa. Jamaal intay qabataa waxaa la yidhi nadhaaf, nadhaafaa la yidhi. Asxaan weynay samaysa. Nimankan camlayaashaah oo Jamaal micnaha ka raadinaya xushmadda kale, Jamaal wuxuu ugu tegi karaa nimankaas ayaka ah ogolaansho dowlad goboleeda inuu wato Jubbaland. Xataa Jubbaland looma baahna, dowladda dhexe ogolaanshaheeda inuu wato nimankaas waraysi uga soo qaadi karaa argagixisada oo qawaariijta oo intaan jecel lahaa laysay. Laakiin waa dhex tegey Soomaaliya, diyaarad ku dhex raacaya. Waxaa weeye isheeg arrimihii wuxuu soo qaatay nimanka dowladaha dib u dhigaya Soomaaliya oo nimankan taageeraya arrimaheediiuu wadaa. Arrintaasna waa ku fahansannahay. Ragga abtiyaashii oo Ogaadeen la yidhaahdo dhaqan adag ay leeyihiin, reeraha iyo xaafadaha waxba kama sheegaan. Jamaal Nuur waxaan arkayay xaasaska Alcadaala isagoo ka hadlaya oo dhahaya, ii sheegeen, Alcadaala laba naagood u qabaa, labada naagood iyo waxaasi maxaa uga jira? Hadalla jawaab waxaa u imaan karta halisa oo asaga dhaawacaysaa u imaan karta. Naagaha ninka raggaa Ilaaha siiyey, Alcadaala afar u guursan karaa, diinta Islaamka ku qabaa, Yurub iyo meeshay rabta ha u joogto. Abtiyaashii dhaqankoodiina wuu gees mara ninkaas. Xaqiiqda runtaa markii laga hadlo, wallaahi abtiyaashay waa dufaaca markaasaas leeyahay oo bilaahi nin Ogaadeen inaa horteeda wax lagu dhihin oo tollaahaya waa u dhintaa weliba. Laakiin markay baashu marayso cadaalad, markay cadaalad darro marayso, waa inaan ka hadlaa dee runta sheegaa. Ibrahim, soo gebagabee.
Si fiican. Sida laftarma saa sheegta waaye. De kolley anigu ninka la yidhaahdo isheeg Alcadaale hadduusan hal naag iyo laba naag iyo saddex iyo afar asan guursan he ma aqaano ma nimano guursanahay.
Ma guursa.
Ma garan karo anigu, mogtaa saddex naagoodoo qabaa, afar naagoodoo qabaa, mogtaa in macnaha nin ragu naagu nin qabo uu ka masayro, anigu horta waxa ku hoos duwan ma sheegi karo.
Ma aqaano.
Maxaa yeelay haddii naagu ka masayrto ee ay tiraa maanta saddex u qabaa, afar u qaba, waxaan dhihi lahay macnaha boosay rabtay asay xoogaa laga ka buuxsamay ka xanaaqsan baan dhihi lahay. Laakiin in nin raga niman annagu aan ku qiyaasayna inuu yidhaaho nin naagihiisa uu ka masayray uu tirsho, horta ma garan kara waxa ka hoos jiro. De ninku naagnoo guursanaa ma lahayn.
Taas horta macnaha kusii dheeraamayo, horta intaasaa iiga filanoo. De waxaan dhihi lahaa Jamaala weydiina su-aashaasi: Alcadaala hadduusan saddex naagood isan guursan iyo afar naagood, dambe laba naagood ninuu guursanahay mise saddex naagood ninuu guursanahay? Waa maya su-aasha mo. Jamaala su-aasha jawaabda u diyaynaa. Kasoo gudub abtiyaasha waa sax, abtigaana difaac waa sax, laakiin abtigaa ku difaaci mayna annagu mid nin shabaaba.
Cadaalad darro ku difaaci maayo, sax wey.
Wato waxaanu gaaran ugu difaacaynin nabadoonna aan naqaano qiimeyn sharaf agteena inay kalahayn aan aaminsanayn, laakiin xagjirada ku fikir naqday aa xirxiran ma garan karo. Marka ninka maanta idhahaayo Jamaal aa niman Habar Gidiruhu cayrsadeenay, macnaha Xamar u diideen, niman Habar Gidirahoo la sheegaho Alcadaala lagu eedeeha adeeryaashiisna ninka iyo Cadaada ka tiinad uga soo qabta ay madaxtooyada godka Jilcow ay ku xiran yihiin. Horta dembiga waxaa iskale nimankii Xamar ka noqo oo inay kula xiraanayaad meesha. Waxaan rabaa marka su-aasha waa gar dhigaha caawe. Nimanka dadka ku doodaayo Jamaal qabiilaa loo cayrsaday oo macnaha Daarood ahaana Xamar looga raacdiyay dadka lahow, waxaan rabaa inaad ka jawaabdaan. Jamaal Mahad Karate wuxuu ugu tegay meesha Jubbooyinka, odayaashuna ninka Xarar Dheere waxay ugu tegeen Calakake Dheereyo kaba ku dukaday. Adinkaan horta waa adinkaan idin gar dhigahaynaa. Waxaan idinka rabnaa bal inaad noo sheegtaan odagii Xarar Dheere ugu tegay kuba ku dukaday Cali Dheere ma inuu godka Jilacow ku xiran yahay?
Cadaalad darraa dhacday meeshaas, cadaalad darra soo kama dhicin.
Mahad Karate ninkii ugu tegay Jubbooyinkana la celsho ee aad tidhaahdaan qabiilaa loo ceyrsaday, horta jawaabda idinka rabnaa. Meesha waxaa nooga muuqato in Shabaabka la taageerayo oo dadka maanta qaylahaya ay Shabaabka taageera ay u taageerayaan u muujihayaan ay tahay. Marka nuucay rabaan sa aadan, haddii shabaabnimo ay taageerayaanna hadda kolley qaylo nagama qaylo badno, annaga qaylamahan la taagan. Haddii ay ninka la yidhahdo wada soo raaci rabaan inay Shabaab colaadaan nagala dhexaysa isal waan la dagaalamaynay ee wixii soo raaci rabaa soo raacaya, waqti badan oosan ka dhumin. Taasaan ayadan uga soo gudbayaa. Waqtigaa iska gaaban, laakiin waxyaaba badan iyo meelo badanaan macnaha rabay inaan taataabno, laakiin teemkaa iska gaaban. Insha Allahu tacaala dalkuna jaho u jihaystay, rajaduna way qurux badan tahay, howluhuna ninkan meel wanaagsan ay wada marayaan. Dowladdana waxaan leeyahay kolley culaysma waa jirayaan, Ilaahayna haydana garab galo. Amuurahana waxaan leeyahay Allah idin saqiro. Waxaanse ka dardaarmaa dadka xabadda lagula ridaayo Galcad iyo Ceeldheer iyo Xarar Dheere, xabadda lagula ridaayo magaalada Muqdisho ayagoo jooga, xasaasiyad qabiileedoo la ilaalihaayo, la ogyahay joogaan, lala warwareegaayo, inta nagala dhaafo de nin Xarar Dheere aan usii daba joogno, Xamar yousan dhinac nagala joogini, dowladday nagama dhega yaridiini. Magaalada dadka ku dhex jiro nuucuu raba ha ahaado, askari ha ahaado ee hala shaqeeyo ama Shabaab dhaba ha ahaado.
hala baaro,
Waxaan maqlaynaa, dowladdu way maqlaysaa, nagama dhega yaree. Magaalada Muqdisho dadka joogo ee xoogaa xasaasiyadda qabiileedoo laga leexleexaa laisle madax ka dudugo, berrina dadkeena mas-uuliyiinteena inta qarxiya layhaayo, dhammayhayo, qarxada ku baabi'ihaayo, nin Shabaab oo annaga waxba noo tari maaye, intuusanna dilin hala dilo.
Aad iyo aadaad Ibraahim u mahadsan tahay, waa ku mahad celinaya barnaamijka caawan. Intaasaan kusoo gabagabaynayna Ibraahim, intaan barnaamijkan oo kale isku arkayno waxaan ku leeyahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ikhyaarta sharafta leh oo igu xiran, waa ninkii xil guntada ahaa oo barnaamijkii caawi wakhtiga dheer aad la qaadateen intaas kusoo ekeeyey. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.